Wallaahi annaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatada waxay ka jirta Tookiyada gadaalo. Aniga waxaan deganahay farmashii Furqaan hortiisa. Wadaad adeer anoo taaganoo la hadlaayo, ilmihey guriga ganjeelka albaabkiisa fadhaan. Niman waxay yimideen booliisi militaar ulol wato. Ka hor waxaa jooga meesha niman booliis oo saldhigga Shibis qolada joogtaa joogeen, Mascuudaa joogay. Marka annaga nimanka hadday soo degeen, waxaan arkay ilmahaygoo la garaacayo, gabar urla oo la garaacayo, gacantaan u dhigay. Marka guriga kaamera ku xiran, kaamirada waa lagu soo tuuraa, waa fiirsaysaa markay imaahayaan iyo dadka say u tumaayaan iyo say yeelayaan. Waxaa kaloo jirto wiilkayga oo aniga aan dhalay ay xabada ku furayaan, ay raacdayhayaan, iyadana waa dhacday. Annaga dowladiid ma nihin, annaga sharci waa rabnaa, dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in la cabiro waa rabnaa. Aniga dhulkayga waa cabiran yahay. Haddii dowladda qarash kala bixi tiraa diyaaran u ahay, dhulaa la toosiyo haddii liraa diyaaran u ahay. Laakiin dhibaatada maantana gaartay oo nagula sameeyey ee ciidamada dowladda nagula kaceen, wax la arka wax la maqla maaha.
Waaya.
Gurigaan aniga aan deganahay, guriga aniga aan deganahay hadda aabbahay waa dhaxaliyey, maaragta 100 sano u ka bin yahay, aabihiis uu ka dhaxlay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga ilmahayga waa joogaan, ilmahayga ilmay dhaleen waa joogaan. Marka alxamdulilah shukru, wax aniga dhibaato ah oon qabana ma jiraan. Haddii dowladda iyo amar soo rogto ay tiraaho guryahan dowladdaa la wareegta, haddii anaga raalli aan ahay. Laakiin annaga ha la fiiriyo bal markay soo degayaan iyo qaabkayna yeelaan ha la fiiriyo. Hadda annaga xaafadayna dumis laguma qorin, calaamadna lama siinin, guurana lama dhihin, saakaan xalaan nugula soo dhilmada. Marka waana haayaa maaragta kaamirooyinka ka fiirsada meesha ani taaganahay, wadaadka aan la warramaayo, ilmahaygoo la tumaayo, gacantaydoo bararsanoo ushaan u dhigayaa muuqato. Haddii aan maaragta dhaawaca qaadi maagana si xunaa lay gala.
Waayahay, dhaawaca ku soo gaaray ma wiil adigaa dhashaa?
Dhaawaca ani gacanta uga soo gaaray gabar ani aan dhalaa dhaawaca waa la haayaa, videoga lagu soo tuuraa.
Waa gartay. Dhulka
Maca kaamirada wiil ya.
Dhulka hadda ciidamada dowladda ay saaka ee howlaha burburinta ay ka wadaan ma dhul dowladeeda mise waa dhul dad shacab ay leeyihiin oo sharciyad aad u haystaan?
Dhulka aniga sharciyadan aan u haystaa waa cabiran yahay. Waxaan haysanaa canshuurta xilliga Talyaaniga la bixi jiro, af Soomaaliya wax lagu qori jiro waa hayaa. Waxaasoo dhan waa kula socodsiiyaa, sobarlooga waa kula socodsiiyaa. Laakiin annaga waxaan dhexda ka deganahay dhul oo basiibaan ku dhex jirnaa. Marka guri damanyaalana waa iga xageeya, guri oo yamiinka waxaa naga saaran oo maaragta hadduu Ilaahay ku guriga asagana cabira oo leesla cabira labadaa guri wadda 15 mitir oo dhexdaynay martaa. Wax hadda aniga oo maaragta hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan isdhahayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xadgudubaad sharciga ku haysaa ama aad maaragtay soomaalinimada ku haysaana ma jiraan. Annaga waxaan u baahannahay xaqayni, canshuur dhiibayaalaan nahay. Canshuurta afkowgayaa dhiibi jiray waa hayaa, aabbahayaa dhiibi jiray waa hayaa, anaa dhiibayo waa hayaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaatayna gaartana waxay nagu soo gaartay kaamera laga fiirsado, ha la arko. Ilmahayga banaanka ma aadin, mudaaharaad ma samaynin, dhagax tuur ma samaynin, guri irdiisay fadheen. Ciidanka laamigay ka soo degteen, baabuuray wateen, waa soo lugeeyeen. Ninka ilmahayga tumaa gadaasheedu mar ula wat waana ku bilaaway, wejigiisa waa la arkaa, baabuurka taargiisa waa la arkaa, ayaga say waxyeeleen waa la arkaa. Insha Allahu tacaala nin dowladiidana ma ihi, aniga dowladnimaan rabaa.
Waa tahay, waxaan rabnaa adeer inaan ogaano bal khasaaro dhimasho inuu jiraa la sheegay oo rasaas ciidamada ay furan ee ka dhalatay, maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Wiil la ii sheegay oo niman qaraabanahay oo dhalay oo la yidhaha Cali Iidow, lugtaa xabad uga dhacday. Waxaa maqalka qabaa wiil oo farmashii Furqaan hortiisa ku dhaawacmay, caloosha ka dhaawacmay, feeraha ka gashay, calooshana ka dhex baxday, kilida docda ka baxday. Waxaa la ii sheegay wiil kaleentoodoo ku dhex dhintay laanta Heegan gadaasheeda, waa maqlay laakiin ani ma bixin. Waxaa kaloo jiro oo Sanca ku dhinta asagana, Macallin Salaad igaarkiis waa ku dhintay, waa la dilay.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaan ugu dambeyn maadaama ciidamada dowladda intaasoo khasaare ay sameynayaan?
Wallaahi aniga haddaa idhaaho waa hadduu Ilaahay ku roon yahay oon dadka aniga aan iska reebo shaksiyan aan u warramo, waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladda waa nimankii ilaaliyaha ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, shaatiga ay wataan ay ku ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa jiraa ninuu dhagax tuuraayo ama qaldan waa jiraa. Waxaa la rabaa dadka inay ula macaamilaan si soomaalinimo ah, in calankaas Soomaaliya baabuurka ku buufsan iyo garabka calanka ku wato inuu shacabka ku badbaadiyaa la rabaa. Laakiin hadda waxaan kuusoo dhigaa kaamiradan kuusoo tuuraa, Oo guriga ku xiran, waxa ay guriga ka hor sameeyeen, ragga sameeyeen, baabuurka sameeyeen iyo maaragtay xabadaha ay ridaan, inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gudbisiin. Aniga hadda madaxweynehen Jamhuuriyadda Soomaaliya kale dhihi maa, ra-iisul wasaaraha dhihi maa, wasiirka arrimaha gudaha dhihi maa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin kasta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhihi maa, nin alla ninka wax ka gala arrimahaas waxaan ka codsaa in ummadda shacabka loo dhimriyo. Waa yeela la wada waa arko waaya dad masaakiin oo maaragtay ka dhaxaya waa ujeedaa. Waxaan ka codsaa in ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in loo gargaaro shacabka dhiban.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.